Hooyaday liiga soo agwade amni aa magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye. Xamaraa uga soo tagay, inta imaade kolay wiilkaas yaa si saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, iikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana lii shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani. Haddana asi face irid muuse iisoo gargaraacin. Gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan isdifaacay. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeyliyey. Markaa qeyliyey, buildingka dad badanaa degan. Dadki inta isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen feerkaas, intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa. Inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood. Qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto. Hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa, isdeji. Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaala waa muuqdaa, waan ujeedaa. Rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su-aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf.
Anoo dilan oo dhiiggi ka socdo oo neef qabo oo xabsi lii seexiye.
Nafisto. Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho wixii kugu qabsadana qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed dhacay.
Ani weligay garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Sax sax, abaayo.
Fahmo horta, fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saan u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa daday aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allah soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa iisoo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la lahaa, laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa
Ayubo.
Baasha u keena. Okay.
Ayubo.
Abayo.
Horta barasho wanaagsan, ani Shacni Beebiyaa liidhahaa. Asxaabta dhammaan waxaa ku dhahdaa Soomaali waa ujeediin gabdhaha dhibaatada
Maanta dhan gabar kale ku huldahay. Shacni, raali noqo, waa ku aqaan Shacni, si fiicanaa ku aqaan abaya. Shacni, raali noqo, waa madaxa dhan ciila ahaay, halkaas ay xanuunayso, waa isku dhex qasanaan dhan.
Haa, marka
Shacni ayaa bayo.
Shacni Baby waa horta gabadhan horta ani waa caawinoyaa, waa gabar walaashay ah. Yacni waxaa ka damqaday dhibaatada ama dhaawaca ku yaalo, ma fahante? Haddii la dhaho maanta oo dhan yacni hadalka ama xasuusaha ku badinayaane, wax faa'iido ma keenayso. Horta Kenya khatartan waa qadar Rabbi, wuxuu Ilaah kuu qora kugu dhacaayo. Fahmo waxaa dhihi karnaa waa samir, simirkii oo qof ah, waa qof aad u dulqaad badan wallaahi. Tan xigto, Kenya horta sharciga ka jiro, waddan sharci la'aan maahan. Maanta haddii qof aa dhaawacdid ama qof dhibaata u gaarsiisidne,
Aye. Sax.
Haddaa qof maanta dhaawacda ama dhibaata u geysatidna, dee kiiskeeda inuu zakaarin qof walbaa og. Waddankaana waddan sharci ka jira waaye. Gabadhan xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Haddii aana horta khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama horta ee ka bilaabata sheekada nin, waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed garab aa isa siino. Gabadhan walaasheena waa dhowr iyo toban qof oo isku tagtaa maanta wax u qaban karto.
Sax waay.
Aan wax u qabano, aan moraal siino, aan niyad u dhisno. Dadka maanta dadkoo dhan way u wada siman yihiin. Fahmo waa qof xanuunsan, waxay qabtaa asmay qabtaa, neefay qabtaa.
Sax waay.
Maanta qof shan qof aa sheegaya, lix qof in lagu dilo mudan maaha. Marka maasha Allah, Fahmane Soomaali Maxamed hadaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheed dhan garabkeeda nahay, waa gabar walaasheena, mar walbana hiil iyo hoo garabaa ula taagannahay. Intana daawanayso ay adinkoona iskala saaraynin, Soomaali Maxamed oo dhan way aaminsantahay gabadhan. Dadaa waxaa arkaya sheekada afaara qabiil iyo waxaa loo joogin u bedeleen sheekada. Sheekada qabiil ma joogto. Gabar Soomaaliyeed maanta sidee ugu kacnaya taagan tahay?
Ma joog.
Marka
Ana qabiil qof iga ah ma jirto. Habeenkii lii xiray 1000 qof oo waxaa ii taagneed ay qabiil ahayd ilaa subaxii hurd ii seexanin, ii soo dhafray, cunto darteed ii cunin. Qabiil wax looma jirto. Ani qabiilkayga waa jeclahay, dadka kalena waa jeclahay.
Absolutely, waa saxanta. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan Fahmo, wallaahi inaana been idiin sheegeen, dhuunta kala go'an, waa hadli la ahay, dhuunta kala go'an, madaxa i xanuunaayo. Gabadhaas masaakiinta ah dhibaatada loo geystay aad bay maaragtay dareenkayga u kicisay. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah ee livekan daawanayo, waad maqasheen Fahmo hadalkeeda. Fahmo waxaa dhibaateeyey shan gabdhood oo Soomaaliyeed iyo ninkaas sawirkiisa aad aragteen ee la yidhahdo Abduqaadir Jiidley. Insha Allah, dabcan hawshaas waa lagu jiraa oo ninkaas in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno waaye. Haddana Fahmo waa tanaa oo waa idinsoo hor fadhiisatay. Qof walba oo Fahmo rabay inuu taageero, uu rabay inuu Fahmo la xiriiro, Fahmo nambarkeedana waa idiin sheegaynaa. Haddana waa taasaa. Walaalaha taageeraya ee giftiga u diraya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Fahmo waa walaashiin. Qofkii Soomaalinimo ugu diraayo, qofkii dumarnimo ugu diraayo, qofkii walaalnimo ugu diraayo, qofkii ehelnimo ugu diraayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan tahay caawinaad, taageerid dhammaantiinba. Aniga kama seexan wallaahi, habeen dhowed maraan la hadlay waa seexa waaye, ciil bay la seexa weysay, ma fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax
Goos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahayn, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya, xabsi liigeeye.
Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamusa baa wixii kugu dhacay ha go'aanin bes. Fahmo maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tirsanayd mise qof kale aa ku tirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta Korkaaga ka buubin.